Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo aanan caadi ahayn oo loogu gogol xaarayo arrimaha ku saabsan doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo sida madaxweynaha Koonfur Galbeed loo dooranayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku sugan muddo maalmo ah, waxaana uu wadaa iskudubarid la xiriira sidii doorashooyinkaasi ay ugu soo bixi lahaayeen shakhsiyaad uu isagu markaa ku qanacsan yahay amaba Villa Soomaaliya laga doonayo. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan kama dambaysa ka gaaray shakhsiga noqonaya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee bedeli doona Cabdicasiis Laftagareen. Wararka iyo xogta ayaa waxa ay sheegayaan in Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ay hadda u badan tahay in uu noqon doono madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa waxa uu loolan adag kala kulmi doonaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha, sidoo kalena soo noqday agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Hadda loolanka waa uu dhammaaday, waxaana isku soo haray laba shakhsi oo keliya, sida xogta Baydhabo ka imaanaysa ay sheegaysa, waxaana labadaasi shakhsi ay yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Aadan Madoobe uu iska casilayo xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu u tafaxaydanayo inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib kulamo saacado badan qaatay oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe, waxaa laisla afgartay in Aadan Madoobe uu markaasi noqdo waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa markii hore la isku dayey in arrintaani laga riixo, laakiin Aadan Madoobe ayaa lasoo wariyey in uu hanjabay, islamarkaana uu ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabooyin aanan la mahdin haddii la dhaafiyo xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo doonaya in CV-giisa siyaasadeed uu isbeddel weyn ku sameeyo oo uu markaasi meel kale ka soo muuqdo, maadaama guddoomiye baarlamaan laba jeer uu soo noqday, haatanna ay arrintani fursad ula muuqato in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu loolanka ugu adag kala kulmi doonaa madaxweynuhuna, labadaasi shakhsi ayuu marka ugu dambeysa markaa kala xulan doonaa, walow ay u badan tahay 80% in Aadan Madoobe xilkaasi uu heli doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay markaa xaqiijiyeen. Haddaba siyaasiyiin badan oo xilkaasi rabay ayaa iyaguna la qanciyey, islamarkaana arrimo kale markaa loo la siiyey, sida wasiirka gaadiidka, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan. Madaxana Furan waxaa la siiyey kursiga beeshiisa hoose ee Jiroon la yidhaahdo, waxaana maanta uu qaatay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu kaga mid noqon doono. Madaxana Furan ayaa lagu qanciyey in uu xildhibaan noqdo, kadibna uu isku sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii Aadan Madoobe uu xilkaasi ka tago. Arrintan inkastoo ay tahay arrin weyn, laakiin hadda waxaa xaqiiqo ah in Madaxana Furan lasoo siiyey xildhibaanka beeshiisa ah. Kursigaasi ninkii ku fadhiyay ayaa la sheegay in la siiyey lacago boqolaal kun oo dollar ah si kursigaasi uu uga kaco, islamarkaana ninkan kursigaasi uu u qaato. Sidaasi ayaa lagu qanciyey Madaxana Furan. Wasiir Xasan Eelay ayaa isaguna ballanqaadyo kale loo sameeyey. Raggaasi ayay ahaayeen ragga ugu waaweynaa ee xilka Koonfur Galbeed aadka u baadigoobayey. Waxaa jira xubno kale oo markaasi ka shaqaynaya arrimo ay ka mid yihiin in ay doorashooyinkaasi ku loolamaan oo mucaarad markaasi ah, qaarkoodna mucaarad iska dhigaya, sida madaxweynihii hore Shariif Sakiin iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Fargeti oo isaguna Koonfur Galbeed markaasi kasoo jeeda. Laakiin sheekadu waxay u badan tahay in markaa lagu kala baxay, madaxweynuhuna kala hufid badan oo uu sameeyey hadda markaasi ay u suurta gashay in uu markaa kala xusho xubnaha sida ay markaa xilalka u kala helayaan. Sidaas ayaa hadda xaalku ku socdaa. Guddiga doorashooyinka waxay sidoo kale maanta sameeyeen in ay ka shaqeeyaan oo ay daahfureen bixinta kaararka codbixiyaasha oo markaasi ay bilaabeen maanta. Waxaana la filayaa in 28-ka, sida guddiga hore u sheegayba, doorashooyinkii ay sheegeen ee isku sidkanaa in la qabto. Wixii ka dambeeya 28-kana loo diyaar garoobo doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadyada iyo update-yada kusoo kordha wararkeena kale ayaanu saaxiibayaal ee kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana aanu eegno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay ciidamo aad iyo aad u fara badan oo dadka intooda badan walaac xoogan ku abuuray. Ciidamadan oo ku hubaysnaa ee gawaarida dagaalka oo aad markaas u culculus, islamarkaasina ka mid ah gawaarida dowladda Turkiga ay markaasi bixiso oo ah kuwo casri ah, ayaa maanta aad waxaa loogu arkayey iyaga oo weliba aad iyo aad u fara badan wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka arrimaha amniga ka faallooda ayaa sheegaya in arrintaani ay tahay dhoolatus weyn oo uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiinse waxa ay ka digayaan oo cabsi xoogan laga muujinaya in gaadiidkaas iyo askartaas aadka u faraha badanba loo adeegsado fulinta damaca gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha ay suurtagal tahay in uu u adeegsado maamul goboleedyada arrinta doorashooyinkiisa kasoo horjeeda, haatanna diiradda la saari doono maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dowladdu ay dhaqdhaqaaq xoogan markaasi ka bilaabi doonto, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay markaasi tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jira sheegashooyin kale oo ku saabsan in ciidamadan maanta lagu arkay magaalada Muqdisho ee aadka u faraha badnaa, gawaarida dagaalka ee casriga ah ee waaweyn ku hubaysnaana, ay ka qayb qaadan doonaan dabaaldega xuska 12-ka Abril oo ah maalinka asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo qorshuhu yahay in uu ka dhaco wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda, halkaasina dhoolatus xoogan lagu soo bandhigi doono oo ay soo bandhigi doonaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha laga yaabo in mudaxileedkiisii ugu dambeeyey uu markaasi waddanka hogaamiyo ay noqon doonto oo Abrilka kale isbeddel laga yaabo inuu markaasi yimaado. Waagaag, qodobkaasi waa intaas haddii aanu ka nimaano. Dhinaca kale, amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in wasiirada ku sugan magaalada Baydhabo ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho waa uu shaqeeyey. Wasiirada ayaana maanta qaarkood dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho, kuwo kalena waxaa la filayaa in maalmaha soo socda oo beri oo kale ah inay dib usoo laaban doonaan. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in halkaasi la doonayo in loo dhaafo oo keliya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee la isku khilaafsan yahay. Gebagabada ayaanu, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Haddii aynu ku soo gebagabayno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta afka furtay, weerar culusna ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni oo maalmo badan aamusnaa ayaa maanta ka hadlay deegaanada Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday hal arrin oo uu sheegay in ay tahay khatar weyn. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo islamarkaana uu ka shaqaynayo in uu bedelo nidaamka federaalka, islamarkaasina uu ka dhigo dowladda dowlad awooddeeda ay aruursan tahay oo magaalada Muqdisho awooddii oo dhan la isugu geeyo, meeshana laga saaro arrimaha ku saabsan federaalka iyo in awoodda ay qaybsanaanto. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka dhawaajiyey dhowaan la taliyaha madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Cali Wajiis, oo sheegay in awoodda dowladda ay markaasi la ururin doono oo awoodda madaxweynaha farta laga saari doono, isaguna uu amarkiisa meel weliba ka shaqayn doono. Arrintaas waxa uu sheegay Siciidan inay tahay khatar, waddankana meel halisa ay markaasi usii wadi karto oo aanan ahayn wax wanaagsan. Waxa uu ka digay arrintaas isagoo sheegay in haddii aanan laga digtoonaan halisteeda ay arrintaasi keeni karto. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeeni ayaan jeclaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo wararka wararkooda.